Guddiga la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa agab caafimaad kala wareegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ahna Guddoomiyaha Guddiga Qaran ee la Tacaalidda Ka Hortagga Coronavirus iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay wakiisheen Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka kala wareegeen in ka badan 800 oo maas oo afka lagu xirto munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8500 oo la geynayo 17-ka degmo, oo degmo kasta shan shan la geynayo, 500 la geynayo. Wasiir, guddoomiyaal, waa ujeediin, waxaas waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulilaah, waxaan gaarnay heer warshadaheena ay noo diyaariyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma ayaa ugu mahadcelisay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, mudan wasiir, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 800 iyo 8500 maas loogu talagalay 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Phase 2 waaye, sheedaraadna intaasi in ka badan ayaan idinkala wareegnay.
Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Guddiga Qaran ee la Tacaalidda Ka Hortagga Coronavirus ayaa sheegay sida looga hortagi lahaa cudurkan.
Maaskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka la macaamilayso ka xafidaya in oo badan baa loo samaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa maaragtay annaka iyo gabdhaha runtii maaskiska noo keenayba sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8500 oo xabo oo maaskisa xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dowladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin oo loogu talagalay 17-ka degmo inay la geeyo insha Allahu tacaala.